Qofka caseeyaha ah, macnihii inta yani kabt qofka isagoo kabta macnihii cagta ay ku jirto kabta inuu caseeyo ama uu macnihii cagta saaro, ma arkayse, qofka caseeyaha ah sidaasi uu macnihii burushka u mariyo kabta, uu ma arkayse u baalasheeyo. Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya annagu dhaqankaasi ma lihin. Waxaa weeye qofka caseeyaha ah markuu kabaha casaynaayo kabta waa loo soo bixiyaa, markaas kadib wuu caseeyaa. Xitaa kabta kuuma geliyo caseeyaha intuu soo qaado kabtaada, kaamana siibaayo kuumana gelinaayo ilaa iyo xaalad daruuri ah. Haddii adigu aad jiis tahay, haddii gacana aad la'dahay ama gacan la'aan aad tahay, waa xaalad daruuriya. Laakiin qof xibnihiisi kaamil ah, macnihii caseeye Soomaaliya jooga, ma arkayse, inuu kabta ka siibo, uu soo baalasheeyo, haddana kabta uu geliyo, xataa dhaqankaasu ma lihin. Annaga dad muslin aan nahay, soomaalinimadana qab bay lahaan jirtay. Horta qabkii Soomaalida xagguu aaday? Soomaalidan dabadhilifka wada noqotay, awoyaashana qabay lahaayeen, waa ku faantannaa, laandheernimaan sheegannaa. War qabkii xagguu naga aaday? Mise doofaarka aan cunnay baa nawaalay? Ilan doofaarka ma ogtahay ficil la'aanaa loo cadaabaa. Doofaar dadka cuna waxaa weeye diyuusiinay noqdaan. Marka xoogoo laandheerayaashii maadaama qurbaha aan soo galnay, doofaarkii miyaa naga batay? Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel baktiyu cunayoo sidaasuu macnihi madhibaan ku noqday, lama guursado, lama nama geeyo. Waaya laandheerihiina maantay qanziir oo qur-aanka lagu sheegay afar macni intaasoo jeer ayaa ma arkaysa macni intay isku daldalaan laandheernimada baktiga kama saaraya miya? Marka horta macnihii sawirkaasi culimada hadday ka hadlayso iyaday u taalla, laakiin arrinkan waa arrin ma arkayse aan la ogolaan karin, waa arrin dhib badan. Walaalo kala duwan baa isoo wacaaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan ma arkayse janis u siiyo qofkii hadlaayana studio warbaahinta Southern Media Corporation. Laakiin sheekadu waa hadha hadha. Cali Gaaf dhibkaasaa ku dhacay, hadduu ku socdaa dhibkaasi, iyagana Ilaahay ha u gargaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna dan maba ka gelinba, daarihiisuu dhisanayaa. Waxaan ma arkayse jeclaystay Cabdifitaax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation naga soo wacay inaan soo dhoweyno. Xafiiska gobolka Banaadirna mawlicii kiniisad ayaa loo bedelaya hadda aan kula hadlaayo. Emey ayaa ma arkayse ina soo wacay, waa ku celin doonaa, janis aan siin doonaa Cabdifitaax Emey. Emayo waa ku soo dhoweynaynaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Walaal baa kaa horreeyey, laakiin waa wacnay, waa isweynay. Emey waa soo dhoweynaynaa biidni Illahi baari. Emey uu soo dhowow haddaad joogtid stuudiya SMC wuu kuu furaya.
Aadan kuu salaamay. SMC na waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hore macnihii barnaamijka waa la socday hadha hadha, macnihi meel ba horta way soo xirmaysaa, laakiin sheeko yaroo cusub oo yaab laha maanta maqlay. Xasan waxaa u malaysaa in macnihii baabuurka markuu shidaalka goosan rabo maarata wuxuu shidaa nal reserve ee mogti.
Danger.
Marka nalkaas macnihi waxa waaye bug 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 uu dhahaa, macnihi waxa waaye ilaa 20 kilomitr baabuurta ay ku kala xiran tahay, ilaa 20 kilomitr, qaarkood 40, macnihii bigbigtaasuu kugu gaarsiinaya, laakiin wixii ka dambeeya 40kaas hal mar uu shidmaya. Marka halkaas uu shidmo meeshuu ku dhammaanaya lama oga. Macnihii guriga aadan Ingiriis buu ku damaa, kan email buu ku damaa, Allahu aclam, mase kan Hindu ku damaa, lama ogo mabaad.
Aad iyo aad.
Hadda odaygii wuxuu yidhi doorashadii macnihii labadii maamul oo Jaaladaarood markuu arkay in macnihii uusan meelna ka geli karin, iridihii laga soo laabtay, sheekadii ay ku noqotay azaaro iyo hudhey, macnihii xaggii xagguu fiiriyey. Bishii Juun waxaa ka dhiman 4 bilood, xaggii xagguu fiiriyey, wuxuu yidhi see samaysaa sheekadii onlineka aan ka sheekayn jirna, ma xasuustaa?
Online in lagu codeeyo.
Sheekadii uu keenay, wuxuu raadiyey koox kabkab ah oo Daarood ah uu raadiyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir degmooyinkiisaaba wax ku leedihiinba, shir qabsada, waxaad tirahdaan annaga macnihii deegaankaanaan nahay, saas waaye, codkeenna halkaanaan ka dhiibanaynaa. Sheekadaas horlaa soo baxday, ma haysta horta warkaas adiga maanta?
Aadaan ula socdaa. Awal wuxuu rabay dastuurka in online loogu codeeyo beddelkiisii, haddana afti ahaan, haddana doorashadii qofii coda online uu rabaa inuu ka dhiga Xasan.
Sheekada macnihii already xaggana libaax Deniya u fadhiistay, intana libaax Axmed Nuura u fadhiistay. Sheekada waa ku xumaatay meelow aadowga xataa hadda tafiri Geda iyo Garbahaarey iyo dhankaas dhan waaba laga diidan yahayba totally, laakiin xataa hadduu helo macnihii waxba uma soo suurtagelinayso, meel uu ka laabtana ma joogo. Macnihii jir baa igu helay banaan heesta eeda u shidan. Markaasuu wuxuu yidhi
Armay noqotaa doorashadan onlineka lagu codaynaayo, armay noqotaa Tii sidii lacagtii na'da oo kale oo hadda kor uu ku taliyey, uu yidhi u niyeyso 20,000 oo baalweyna na 20 20,000 u niyeyso, u niyeyso waay.
Horta ninkan Horta ninkan Cali Mahdi asaa god ku riday, mogta.
Ha, u niyeyso yacni wuxuu leeyahay 20,000aa codaysay, ma arkayse degmada Balcad u niyeysta iyagoo jooga Balcad ka codeeyay camal online.
May, cid ansixinaysa male, cid ansixinaysa male. Macnihi waxa waaye hadda wuxuu ku fadhiyaa mandate, macnihii maadaama la doortay 2022-dii 15-kii May ilaa iyo waqtiga ay kaga eg tahay oo 2026-da, macnihii ninkaa macnihii madaxweyne waa meeshuu doono uu tagtegaya adduunyada macnihi, laakiin wixii markaas ka dambeeya madaxweyne ma ah. Nin iskiis isku macnihii caleemasaaruu noqona. Aadan Ingiriis oo dhahay waa madaxweyne ah, email oo dhahay waa madaxweyne ah, wuu la mid noqonaya. Waxaas wax soconaya ma ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa odayga inuu tabar dhigay, macnihii heerka uu marayo, macnihii Jaaladaarood oo ka qaxay 91-dii Xamar oo hadda wuxuu yidhi intaad hoteelo tagtaan waxaad tirahdaan degmooyin aanu ku leenahay Xamar, degmooyinkeenaas waa imise? Marka Cabdicasiis haye waxbay afka ku dhufa, ayagaa xisoonaya, waxay leeyihin mataqana maya guddoomiye haye guddoomiyaal ma mise guddoomiye waay, waa guddoomiye naag sakaraad eh. Calaa kulli xaal Cabdicasiis waa run, dadka ugu horreeyey oo lagu aas-aasay waxay ahaayeen Oortable ugu horreeyey, xoogaa mataqana Cusmaan Maxamuud oo ku xigay iyo koox mataqana Amxaare eh Talyaanigaa sameeyey mogta. Marka waana xaafadda ugu horreysay oo Xamarweyne iyo Shibis iyo Shangani ku xigtay waaye. Taas macnihii historias ma gelayay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow Xasan inay macnihii dangerka inuu u shubmay, xaal uu ku xun yahay. Weligii alle waxaan filayay ma aha macnihii Jaaladaarood ah Xamar wax ku leh oo nuka ahaan maqli jirnay mogta.
Marka unukaale xaggee ka baxee marka haddana?
Waardi annaga alaha maanta socoto ku dhawaaqu yab markaasaa mataqaana.
Xasan wixii oo dhan uu isku qasay, wuxuu yidhi Raxweyne gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah.
Ninka waa waasay, ninka waa waasay. Ani hadda maanta
Raxweyne wuxuu leeyahay gobolka Banaadir idinkaa guddoomiye ka ah, ma arkaysa amnigiisa idinkaa laydin dhiibayaa. Daarood wuxuu leeyahay degmooyin baad ku leedihiin, hoteelada ka soo hadla, doorashaduna waa online. Unukaaleedina waxaa weeye amiiru u keenay uu ku karbaashayaa, yacni bahasho dhan uu isku qasaaya neo ninkan.
Hadda maanta hoteelada waxaa leedahay dee annagaa leh ha socoto. Markaasaa odayaasha oo digirta cuni jiro oo ka dhihi jiro aree kooxay ahaayeen, aree Xasanaa watay shablaha lagu leeyahay, haddii kale xaniyaa lagaa siiba, aree haya waa iska aamusa, maa masaakiin moogtahay qoladan. Marka calaa kulli xaal sheekada hadhaadhaa waay. Mideeda kale Itoobiyana badaa ka dilaacday, inaa maqashay in kale ma aqaani.
Volcano.
Xaafadihii volcano, volkaanihii mataqaanaa.
Waa mucjisada sabar aakhir waay, sabar aakhirkaan u malaynaa.
Aa, dhulkaa jeexjeexmaya, dhulku markuu jeexmo waxaa ka soo baxaya biyo kulul oo qurmuun, kabacdi olol iyo qiiqa ka soo baxaya, bad iyo noqoto. Hadda meelaha qaarkood magaalooyinka city waa uu soo gaaray. Canfarti iyo Oromada way go'ayaan. Macnihii dad hadda lasoo qaxiyey 3 beri ka hor, shalay waxaa laga qaxiyey meeshii loo qaxiya laga sii qaxiyey, baday noqoto.
Waa cadaabtii aakhiro oo adduunkana loogu keenay oo tusaale ah.
Kulley horta anoo yaraan aadan waxaan maqli jiray in macnihii Soomaaliya qayb ka mid a, marka Soomaaliya qayb ka mid markii la intaas igu ekaan jirta. Hadda markaan sii akhri sii fiiriyey waa Odol iyo dhankaas waaye, Jabuuti qayb ka mid a, Oromiya, Canfar, dhankaas Ethiopia inay bad noqonayso waan maqli jiray, laakiin inay soo degdegtaan moodaa markay
Marka laakiin ma arkaysa hadda macnihii wixii bad oo kale may noqonayaan mise waa fulkaano keliya oo meel ka meel yar?
Bad aadan bad volcano waad arki jiray oo dab oo qaxo oo mataqaanay dhalaalo oo mataqaanay sidii dahabkii oo kale mataqaanay waa la arki jiray aadan, taas macnihi ma ah. Buurihii horta dhalaalay, buurihi dhalaalay sidii naxaasti maarata saas u sumayaan buurihii.
Marka sidii gacanka Cadmeed oo kale waagii hore awowayaasheena Sacuudiga awr bay lug bay ku aadi jireen, marka sidii hadda gacankan Cadmeed oo kale noqon rabtaa miya biyo?
Hadda gacanka Carbeed horta macnihi niman saynisyahane oo Jarmala waxay yidhahdeen gacanka Carbeed iyo badda Carbeed aa hoos isjiidada ka dhashay hoosta. Wadamo badanna waxay sameeyeen badihii dhisteen oo mataqaanaa badii ku baareeyeen, ma fahamtay? Biyihii marka culeyskiyaa marka soo dedejiyey waqtigii iyadoo la gaarin, marka halkaasaa marka qaraxa ka dhacay, qaraxii ka dhacay biyaha dhulkaa kala sikanaya, kabacdi.
Waxaa soo baxaya biyo kulul oo haddana ur badan. Macnihii biyo qorbona waa jiraan, mogtahay, dhankan Jabuuti ku teedsan. Dadka adiga macnihii bartay macnihii cimiladanka aan aad iga sii fiican oo macnihii si fiican u yaqaano. Laakiin aadanow, dhulka macnihii wuu gergeriraya, dhulka macnihii saas u dandaansoonaya, macnihii maaragtay sida xumbo saaran maaragtay biyo.
Aad iyo aad.
Dhulkia wuxuu noqday xumbo oo biyo saaran oo saas u sasabeynaysa. Marka inuu go'aan macnihi one time macnihii laga yaabaa. Marka hadda adiga 3 sitimaan dhulgariira ku socdo, 5.8 uu marayay shalay, wuxuu marayay 5.0 marayay. Adi calaa kulli xaal sheekada hadha hadha waaye. Oromadii iyo Canfartii dhulkoodii way ka qaxeen. Biyaha gamaya haddaa aragto aadana waa yaabaysaa. Adaada marka Aljaziirana way soo qaadatay, idaacado badan oo Jarmalna way soo qaateen, idaacadaha Ethiopiankana way soo qaateen. Halkaas hadha hadhaya ka jirto. Xasan wixii uu seexayna Dani waxaa u malaysaa Abi inuu dhihi doono fursad iska geli bad asaa hadda helay. Marka Xasan meel walba kasoo xirmi rabto. Abina macnihii hadda tan sheekadiisa buu wadanaa, Gedi iyo Garbahaarey iyo Jubba macnihii caadigiisu u dhex mamara. Heshiiskii oo uu dhahayay Fiqi iyona afkay ku qaadatay markay baduu helay. Dhankan kalena Dani iyo Axmed Madoobe albaabada kasoo xirteen. Jaaldaarada wuxuu yidhi Xamar isku magacaaba, dhowr degmana sheegta inaad leedihiin, anaan idiin saxiixay. Xataa hadda macnaha dil waa lagu sii ballaaran karaa oo nukaale way u dhamaatay. Marka aadanow, ebel adaa dhihi jira xaweenaha meesha iskale, annaga hadda waa soo soconnaa, is ilaali aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Cabdifatax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Imey waa nin qosol badan, laakiin xaqiiqada ka warrama. Waan u mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Salaamullaahi calaykum, Sayid. Sayidka wuu nala joogaa, ma garanayo cilladda qabsatay. Bad baa qaraxday baa laleeyahay Itoobiya. Sheekadu waa hadha hadha. Sayidka waa soo dhowaynaynaa. Sayid, soo dhowow.
Aadana waan ku salaamay. Video baan ku soo diray oo hadda waqti ma haysid. Warniyahu waxaan u malayn in badan ba waa saaxiibo waad iga maqashay. Odaygan Xasan Sheekh muslim maaha. Maanta video baan internet ka helay aan la yaabay. Videogaas wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh wuxuu u shaqayn jiray oo soo tababartay kiniisad maaragtay waddamadan galbeedka laga leeyahay oo kuwan Protestanka la dhaha ee firqa ka mid a firqahan kiristaanka gaalada ah oo ay xubin ka yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiye iyo madaxweynaha Kenya maaragtay muxuu ahaa magaciisii?
William Ruto miya mise?
Ha, Mr Ruto, William Ruto iyo Abiy Axmed baa waxaa la yidhi xubinka ah. Labadoodana waxaa lasoo sawiray maaragtay iyagoo hadduu ilaa kura Jerusalem tegey oo koofiyadii shaydaanka yarayd gashaday. Marka Xasan kuwaasa sawirro badan baa ku jira video waan kuu soo diray. Marka niyahow macnaha dee haddaynu ninkan la yaabi jirnay, maanta caddayn baa la keenay. Xasan muslim ma aha, waa cadiya warka. Ururkanna waa ururka waxaan maaragtay Abaarsalda iyo Nijaansan Hargeysa ka socota iyaga ale waa kuwa Soomaali gaaliyeeya. Haddana ninkan maaragtay waxay isleed noo sheegaysay ee kiniisada Xamar ka dhisay isna kuwaas u shaqaynaya. Adeero, waxaan oo dhan waa gaalo. Xasan maanta waxaan ku xukumay inuu gaal yahay.
Midda kale, daryeel bulsho guudna isagaa ku shaqaysan jiray, magaca gudaha loo bedelay. Baashaas waa khatar. Ku soco.
Baashaas khatar weeye. EMU baa la yidhaahdaa, waa jeerji caadiya, waa kiniis, waa jaamacadihii balaaye isku jira. Marka Xasanna waxaaba lagu leeyahay waa wakiilkooda Soomaaliya. Marka ninkan aynu horay ula yaabanayn masaajid kabaha la galay, masaajidka ka soo caytamaya, waxa Ilaahay dhowr jeer subxaana watacaala ina tusay ceebtiisa oo masaajidkii maaragtay wixii xumaa uu isku dhex sameeyey. Waxaasoo dhan waa aayado muujinaya caddaymo in ninkani uusan muslim ahayn. Kolka arrinkiisu maanta waa caddahay, culimmada Soomaaliyeedna waa dayaceen arrintaa, wayna ka seexdeen. Warniyow, kan Ilaahay ha fashilo. Ninkani qof quman maaha. Dab Ilaahay samadaa uga soo dejiyey wax lagu sheego wallahi lama yaqaano. Soomaali khatartii weyneed bay ku sugan tahay, waayo laba nin oo maaragtay koofiyad yar u shaqaynaya ayaa labada waddan geeskaana kala ah. Waa labada rabo Soomaali la raaciyo, kanna albaabkiibu ka furay, waa kii u shaqaynayaba. Marka masiibadii aynu ka cabsanaynay wixii oo dhan villadii joogaanba.
Way xafiiska gobolka Banaadir mawlaca ku dhegan in hadda kiniisad laga dhigay, seed u aragtaa?
Hadde waxaan u arkaa, waxaan sheegaya waa gaalnimadii ugu weynayd adduunyada kama dhicin in maaragtay masaajid dhul muslim dad muslima joogaan in kiniisad loo bedelo. Macnaha ogow, innagii waxa waaye qoladan gaaladan ee masiixiyiinta dagaal baa inaga dhexeeyey 1500 oo sano ka hor, ilaa intay Ilaahay subxaana watacaala uu dacwadan diin islaamka rasuulkeen Maxamed sal Allahu alay wasalam usoo dhiibay.
Kolka bilmetel Andalus oo kale way qabsadeen masaajidii Kartoba meeshii la yidhahdo, wixii oo dhan masaajidii kiniisadii u bedeleen. Sidoo kalena muslimku boqortooyada Cusmaaniyiintu markay qabsadeen magaalada Constantinople la oran jiray, haddana Istanbula, meeshii ay kuwa gaaladu meel u ahayd, kiniisadu u ahayd, waa Hagia Sophia, masaajidka weyn hadda la yidhaahdo, barakaa ku dhacdee.